War degdeg oo soo dhacay mid ka mida dowladaha ugu horeeya dhinaca tiknoolajiyadda militariga iyo dhaqaalaha ayaa ku hanjabtay in ay gacanteeda kaga jawaabayso heshiiskii Addis Ababa, islamarkaana dhulka Soomaalidu uu yahay mid lama taabtaana. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Jamhad xooggan oo dagaal abaabuleysaana waxaa looga dhawaaqay gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Saylac. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa difaacyada culus ee laga bilaabayo aagga Berbera iyo buuraha gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale kan waqooyi galbeed. Faahfaahin ayaan idinkaga wadaagi doonaa jamhaddaas iyo beesha ay kasoo jeedo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena si deg dega ayuu kaga soo dhex muuqday. Hogaamiyaasha dalalka Suudaan, Masar iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Eritrea Muqdisho ayay kusoo wajahan yihiin. Asiyaas Safawarqina dalab cusub oo xagga militariga ah ayuu soo saaray oo Xasan Sheekh soo gaaray. Aadan Barre Ducaale iyo dhammaan xildhibaanada Soomaalidu fariinta ay soo direen waxa ay ku wajaheen ugu dambeyntii inay ka degaan Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo qorshihiisana xog ayaan idinkala wadaagi doonaa, iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamku cidda uu garab istaagay. Dhambaalka wararka waxaan kugula wadaagi doonaa isfalaqeyn la xiriirta labada dowladood midda ku adkaanaysa dagaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale midda militariga ku awood roonaan karta. Flogrebageka qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo haylaawin muuqaalkan inaa u sheergaraysid saaxiibada kale ayaa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku harbaytamaya badda cas markan iyo adag. Aan ku bilowna marka hore, waxaa soo baxay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay wakhtiga lala wareegayo badda cas, sidoo kalena la aqoonsanayo Somaliland. Arrinta layaab kale ayaa ahayd sida madaxweynuhu hadalka u dhigay oo uu sheegay in marka la dhammaystiro heshiiska oo la saxiixo ay Itoobiya ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Marka oo dad badani ay war ka keeneen islamarkaana ay ku tilmaameen mar haddii heshiiskii Addis Ababa lagu kala saxiixday, fulintiisuna ay tahay dhinaca dowladda Itoobiya oo markay rabto militarigeeda u diraysa xeebaha badda cas, ayay isweydiiyeen cidda kale ee laga sugaya markan dhammaystirkiisa iyo saxiixiisa. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale gaarigiisii ictiraafka uu ku siday waxa uu ugu dambeyntii u dhaadhiciyey magaalada Hargeysa, halkaas oo uu gaarsiiyey ictiraafka Itoobiya laga sugayo rajadiisa. Dhinaca kalena xeebaha iyo weliba sidoo kale qeybo ka mida deegaanada kala duwan ee gobolka waqooyi galbeed iyo sidoo kale aagga gobolka Awdal ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq jamhad hubaysan, taas oo ku dhawaaqday in ay difaaci doonto deegaanada aagga magaalada Saylac iyo weliba sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in ay jilbaha u dhigan doonto dagaal culus oo ay la gasho Itoobiya, iyagoo weliba sheegay inaysan ogolaan doonin in cagta ciidan Etoobiyaan ah ay soo dhigaan xeebaha badda cas. Dadka Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen dabaaldegyo, qaarkoodna waxay soo dhigayeenba muuqaallo ay goor hore iskaga soo duubeen magaalada Berbera, iyagoo weliba si toosa u xaqiijiyey in ay leeyihiin biyaha badda cas ee dhinaca magaalooyinka Saylac iyo Berbera intaba. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto guud ahaanba badda cas maalmaha soo aadan, iyadoo weliba adeegsanaysa howlgalkeeda militariga tooska ah. Dhinaca kale, mid ka mid a dowladaha ugu quwadda weyn dunida ayaa waxay ku hanjabtay in aynan haba yaraatee ogolaan doonin in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee labada dal. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in aysan marnaba ogolaanaynin xadgudub kasta iyo weliba sidoo kale heshiis beenaad walba oo lagu galo Soomaaliya meel ka baxsan, islamarkaana la xiriira arrimaha madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay inuu gaarhayo ka noqonayo ciidda Soomaaliyeed, islamarkaana uusan aqbali doonin wax walba oo dhaawacaya madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiska Addis Ababa ayay ku tilmaantay inuu yahay wax kama jiraan halis gelinaya nabadda geeska Afrika, iyadoo weliba sidoo kale sheegtay in ay gacan siin doonto xasiloonida iyo sharciga oo ay kala jeedo inay Soomaaliya ay dultaagan tahay. Turkigu wuxuu ka mid yahay dowladaha ilaashanaya badda cas iyo weliba sidoo kale aagga badweynta Hindiya, geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee dunida. Waajibaad qaran ayaana ka saaran dowladda Turkiga ayaa lagu yidhi ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo nabadgelyadeeda. Turkiga ayaa boqolaal milyan waxa uu ku qarash gareeyey sidii xasiloonida Soomaaliya uu dib ugu soo celin lahaa, isagoo ugaarsi ku hayay kooxaha iyo weliba sidoo kale shakhsiyaadka.
Halista ku ah nabadgelyada guud ee Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika, iyadoo taasi ay ku soo korortay wixii ka dambeeyey markii saldhigga military laga hirgeliyey Soomaaliya iyo sidoo kale sanadkii 2011-kii, xilligaas oo Turkigu uu si toosa uga shaqo bilaabay Soomaaliya. Waxayna sheegtay in ay cagta marin doonto wax walba oo ka hor imaanaya nabadgelyada, islamarkaana Turkigu waxau haystaa diyaaradda ugu awoodda badan ee dhinaca droniska ee dalalka Bariga Dhexe qiiladhaanta ka soo saareen iyo weliba guud ahaan dalalka ugu horumarsan dhinaca tiknolojiyadda militariga. Bayraktar ayaana waxay doonaysaa in ay dul bato dhammaanba xeebaha Badda Cas iyo weliba sidoo kale Badweynta Hindiya, iyadoo sheegtay inayna ka xishoonaynin in ay bartilmaameysato oo ay beegsato unug walba iyo koox walba oo khatar ku ah nabadgelyada ee Geeska Afrika. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in ay si deg deg ah magaalada Muqdisho ay ku gaarayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka caalamka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada gaashaandhigga ee dalalka qaarkood. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya iyo weliba sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka Kenya KDF ayaa waxa ay tegayaan magaalada Muqdisho kadib markii xildhibaanada laga soo doorto gobolka Soomaalidu ay ku gacan sayreen wixii ka dhacay Addis Ababa. Aadan Barre Ducaale ayaa ku sii jeeda, sida xogta aanu ku helayno, magaalada Muqdisho, halkaasoo uu doonayo inuu kula kulmo madaxda dowladda federaalka, isagoo bixinaya talooyin iyo weliba taakulo dhinaca militariga ah. Etoobiya Kenya ayaana u aragtaa in ay heshay fursaddii ugu qaalisanay dunida, iyadoo weliba la wareegeysa fadhiga guud ee golaha amniga waa golaha amniga ee Midowga Afrika iyo sidoo kale golaha guud ee Midowga Afrika martigelintooda oo muddo dheer xarun ay u ahayd magaalada Addis Ababa. Sababo la xiriira in sharcigii ay ku xadgudubtay dowladda Itoobiya ayaa laga qaadi doonaa xaruntii iyo weliba sidoo kale maqaamkii sare ee ay ku lahayd. Sidoo kale waxaa la dareensan yahay inuu burburi doono urur goboleedka IGAD kadib markii Workneh Gebeyehu oo ah diblomaasi u dhashay dalka Itoobiya uu wadankiisa difaacay isagoo adeegsanaya awoodda ururka, taasoo keentay in qeeladhaan deg dega ay ka soo baxda dowladda federaalka. Aadan Barre Ducaale ayaana laga sugayaa in uu hirgeliyo tillaabooyin deg dega oo ku aadan difaaca Soomaaliya iyo weliba sidoo kale in uu dariiska militari u gashado sidii uu kaga mid noqon lahaa isbahaysiga militari ee kasoo horjeeda in la qabsado xeebaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa waxay u aragtaa in badla-aanta Itoobiya iyo weliba sidoo kale xiisadda labada dowladoodba ay tahay mid dan weyn ay ugu jirto. Marka xiisadaas labada dowladood ay sii kulaato, waxay la wareegi doontaa martigelinta hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale ururada saldhigga ku leh magaalada Addis Ababa. Waxay sidoo kale marka xiisadda labada dowladood ay sii kululaato ay ka faa'iideysaa arrimahaas, iyadoo sidoo kale in Itoobiya ay ku guuldaraysato la wareegidda badda Soomaaliya ahmiyad weyn u leh, maadaama ay u beecgeyso agabyada ka degaya dekedaha dalkaasi, gaar ahaan dekedda Mombasa oo si toosa u quudisa qaar oo ka mid ah dalka waddanka Itoobiya ee tirada badan. Dhinaca kalena waxay u aragtaa arrintaasi in ay leedahay khatar weyn oo dhinaca loolanka gobolka ah. Hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba sidoo kale wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Masar iyo Suudaan ayaa la filayaa sidoo kale inay gaaraan magaalada Muqdisho. Dalka Suudaan waxaa tegi doona Muqdisho hogaamiyaha dhinaca militariga, waxaa sidoo kale Masar ka tegaya wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kuwa oo ka degaya magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar ayaa Soomaaliya waxay u ahayd gaashaan bir ah waqtiyo dheer, iyadoo garab istaagi jirtay marka xaaladuhu ay isxumaadaan, iyadoo weliba dalalkii xitaa xilligii sayidkii gacan siinayay ku jirta. Sidoo kalena Suudaan ayaa isla waqtiyadaasi gacan siin jirtay sayidka dowladda Turkiga iyo wadamo kale oo Islaama ayaana iyaguna qeyb ka ahaa taakulada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waana taariikh dhinacyada kala duwan iyo weliba sidoo kale soo jireen fog leh marka laga hadlayo taakulada dhinaca dagaalka ee xiliyada colaaddu ay dhex marto Itoobiya iyo Soomaaliya. Si walbaba ahaatee, dowladda federaalka ayaa waxay xaabsatay taageerada caalamka, iyadoo weliba hal arrin la aaminsan yahay inay ku qaldan tahay dowladda federaalka, in aysan si deg dega u cayrin safiirka dalka Itoobiya ee fadhiya Muqdisho ayaa noqotay arrinta ay ku qaldantay dowladda federaalka oo goor hore ee ka hor istaagi u furi lahayd dhammaanba kulamada deg dega ee wadamada caalamka.
Ururka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dhinaca ammaanka, gaar ahaan Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Ururka Midowga Afrika, ayaa kulamo deg dega yeelan lahaa haddii dowladda federaalku ay ceyrin lahayd safiirka dalka Itoobiya, balse dhammaan kulamadaasi dib ayay u dhaceen, waxayna isku bedeleen arrimuhu baaqiyo lasoo diro. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo maxay kula tahay ictiraafka Madaxweyne Muuse Biixi ka daba imaanaya gaarigiisa iyo weliba sidoo kale dowladda Turkigu hanjabaadda ay soo dirtay ee ku aadan in gacanteedu ay difaac noqon doonto? Nabadgelyo.